Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalaalo, dhamballadu casaadeen, dhaxdu ay huru tahay. Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalaalo, dhamballadu casaadeen.
Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa subax salaad hore, waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Iminka ayaan kaamba bixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hadda waxaan taaganahay kaalintaan iminka. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaan tegi doonaa gobolka Awdal waqooyigiisa, deegaanada ku tirsan xeebta. Haddii Ilaahay ka dhigo ay ka mid tahay Garbadadar, Geergaaro Bari, Kalowle, Lughaya, Geerisa iyo deegaano kaloo fara badan baan soo mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaalo aad u qurux badan baan halkaa kasoo duubi doonaa. Isha ku haya, subscribe-ta, like iyo commentigana channelka saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Na soo raaca ilaa iyo furunta gobolkii.
Dhaxdu ay huru tahay. Sidabaad u dhiganto debi baxay lamoote waadigu dheerte. Sidabaad u dhiganto debi baxay lamoote.
Waa subax salaad hore ah. Waxaanu ka ambabaxnay magaalada Hargeysa. Waxaanu u jihaysanay gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, halkaasoo aanu kasii amba qaadi doono safar bilow oo aanu ku tegi doono deegaanada fogfog ee xeebta u sii jeeda. Hase ahaatee, intaanaan deegaanada u bixin, waxaan doonayaa inaan idiin soo duubo muuqaalada quruxda badan ee dhulkaanu sii mari doono, gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaado oo dhan. Waxaan jeclahay muuqaalada inaad si degan oo tib by tib ula socoto. Waan jarjari doonaa muuqaalada haddii Ilaahay ka dhigo. Marba baarti ama qeyb baan soo dayn doonaa. Idinkuna waad la socon doontaan. Subscribe-ta, like iyo commentigana waad saari doontaan. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa asxaabta sharafta, qiimaha iyo qadarinta naga mudan halkan nagaga xidhan ee maalin walba barnaamijyadaanu soo deyno halkan kala socota. Waxaan leeyahay nabadgelyada, nimcada iyo horumarka ka taabagalay waddanka halkan kala soco mar walba. Ma jecli inaanu soo deyno dhaliilaha iyo togaga, laakiin waxaan jeclahay mar walba waxyaabaha dadka hididilada iyo nabadgelyada iyo horumarka waddanka taabanaya inaan soo geliyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalada kusoo dhawaada baan leeyahay. Aynu wada soconno insha Allah. Aad baad mahadsan. Waan yaro lugeynanaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdilaahi, Cabdilaahi, agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ayaa ila socda.
adiga Asxaabtaadaba.
Cabdilaahi, muuqaalka kusoo dhawow.
Anigu aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Maanta waa maalin weyn, waxaanu ku sugannahay gobolkii cilmiga iyo aqoonta ee Boorama. Gaar ahaan Gaar ahaan waxaanu ku sugannahay meel ku caana maxay ahayd tole aqoonta iyo cilmiga guud ahaan geeska Afrika.
Halkan jaamacaddii waan ka dugsan.
Waxa weeye jaamacadda Camuud. Waxa weeye kumanaan iyo kumanaan aqoon-yahan oo dunida daafeeda ku daadsan ee jaamacadda ka soo baxay. Inkastoo aanu nasiib u yeelan maxay ahayd tole arday aanan ka soo baxday, haddana asxaab fara badan fara badan baan ku leeyahay. Waxaan aad iyo aad u salaamaya maxay ahayd tole asxaabtaada, khaasatan asxaabta maxay ahayd tole ka soo baxay jaamacadda Camuud. Waxaan leeyahay war Siciid janankiina iskuma cusbin ama AK Vlogs xaqiisa hala mariyo.
Aad baad mahadsan tahay agaasime. Kusoo dhawaada muuqaalka. Ilaa iyo waxaan tegi doonaa meel xeebta, xeebtan tegi doonaa insha Allah. Yaal sidaad arkaysaan imika waxaan ka soo baxnay magaalada Boorama. Waxaa laamidan arkaysaan waa laamida Camuud. Deyrka halkaa buurta dul mara waa Camuud. Kaa baskii ardayda soo sida halkaa soo socda. Ka dhigo muuqaalku halkaas inooga bilaabmaya. Subscribe-ta, like iyo commentigana saara. Waxaan tegi doonaa Gargaaro Bari, Gaarisa, Kalowle iyo tuulooyin fara badan. Kusoo dhawaada muuqaalka oo la socda insha Allah. Waa naga dhaqaaqna gaarigan wadanina waa kan insha Allah. La socda. Wadadan waa wadada tagta Baki. Oo waddo aad iyo aad loo sameeyey oo aad u qurux badan. Berigii hore raf aad iyo aad u adag bay ahayd. Iminka laakiin sidii hore way ka duwan tahay. Laamidaas ayaa loo sameeyey, welina way socotaa. Intii badnaydna waa la sameeyey. Halkan saad ka arkaysaan waa jaamacadda Camuud. Waddadana waa Old Baki bay tagtaa. Waxaa la wadaa Baki to Old Baki, Boorama to Old Bakina waa la sameeyey.
Marka muuqaalka subscribe baad mahadsantihiin. Ina marsha dee, ina marsha insha Allah. Wayna kaa haddaba, wayna kaa.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalaalo dhamballadu casaadeen dhaxdu ay huru tahay. Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay.
Daawadayaal, muuqaalkeenii quruxda badnaa ee nooga soo bilowday magaalada Hargeysa weli waanu kusii socon doonaa. Hadda waxaanu ka ambabaxnay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanu usii jihaysanahay deegaanada fogfog ee ku teedsan xeebta, annagoo kasii bilaabayna safarkayaga deegaanka ugu sokeeya oo deegaanka Jirjir. Daawadayaal, soo dhawaada. Iminka waxaan ku suganahay deegaanka Jirjire oo ka tirsan gobolka Awdal. Waa deegaan aad iyo aad u qurux badan oo buuralaya. Haddaanu soo gaadhnay, waxaanu sii marnaa Qulujeed, Boon iyo magaalooyin kaloo fara badan. Waxaanu maanta ka qadayn doonaa Geerisa oo ku taalla gobolka Awdal qayb ka mid ah. Markaan halkaa ka tagno, Lughayaan tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo Karuura. Karuuraan sii tegi doonaa. Haddana waxaan tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo Lughaya. Lughayaanu caawa u hoyan doonaa. Muuqaalka la socda insha Allah.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay.
Halkani waa degmada Qolujeed oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaa deganaan jiray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Hooyadii gurigoodii baa ah saan lay sheegay. Waa magaalo qurux badan. Iminka waxaan joogaa degmada Qolujeed oo ka tirsan gobolka Awdal. Waa degmo aad iyo aad u qurux badan oo degmo weyna. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka horreeyay, Daahir Riyaale Kaahin, ayaa xaafadooda halkan ahayd oo deganaa. Waa magaalo weyn, kusoo dhawaada baan leeyahay degmada.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay.
Sheeg. Cabdifataax. Cabdifataax, imse haddaa tahay iskuulka? Imse haddaa tahay?
Labaad.
Labaad. Maxaad soo dhigatay buugtaada itusfal? Maxaad soo dhigatay abtiyo? Ya, maxaad soo dhigatay? Ii sheeg, ii sheeg dee. Carabi baad soo dhigatay. Madrasadda ma dhigataa?
Ah.
Mise qur-aanka kad mari?
Jiska koowaad.
Jiiska koowaad, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto? Macallin, dhakhtar, maxaad doonaysaa? Injineer baad doonaysaa inaad noqoto. Fariid, bye bye, waad salaamaya. Halkan aan joogno magaceed?
Qulujeed.
Qolujeed. Degmada Qolujeed. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin hooyadii ma halkan ma deganay? Wale waa halkee xaafadiisa? Xagga sare. Haye, adiga magacaa? Cabdishakuur. Imse haddaa tahay?
Kusoo dhawaad degmada
Qolujeed.
Quljeed.
Magaalo fiican.
Magaalo fiican.
Arday baa tii soo maaha? Nabadgelyo.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay.
Magaaladan view-geed aad buu qurux badan yahay. Buurtaasay kulaalaysa. Ardaydii baa iminka iskuul ka soo baxday, waa kuwa halkaa maraya, waa kuwa, maasha Allah, ubixii waddanka.
Daawadayaal, socodkeena ayaynu sii wadi doonaa. Waxaanu sii mari doonaa magaalooyin fara badan, laakiin muuqaalada marbaa qeyb baan soo gelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, si aydaan uga caajisin islamarkaana muuqaaladu ayna idinku dhaadheeraanin. Iminka waxaanu ku foorarsan doonaa deegaanka Weeraarta. Halkaas ayaan muuqaalkan hore kusoo gebagabeynaya insha Allah. Part 1, part 2 iyo part 3 iyo qaybo kaloo fara badanba waan ka samayn doonaa muuqaalada ilaa intaynu xeebta ku wareegana insha Allah. Idinkuna la socda, subscribe-ta, like-tii, commentiga noo saara. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican aad noola socotaan. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka ku xiga dhaqsaana soo gelinaya haddii Ilaahay ka dhigo. La socod wanaagsan baan idin leeyahay. Aad iyo aadna wada mahadsantihiin.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay.